Madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad aada u ballaadhan waxay uga qabteen xildhibaano hore ugu soo tartamay urur siyaasadeedkii Ummadda iyo xisbiga Waddani xilligii lagu jiray doorashadii golaha deegaanka. Xildhibaanadan oo ka soo kala jeeday degmada Berbera iyo degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa rag caana oo ka mid yahay maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul. Haddaba munaasabadan oo aada u ballaadhnayd, xildhibaanadaasina ay wateen taageerayaashooda, waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Alac Dhagoole.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maareeyayaasha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee saaka si wanaagsan u soo shaqeeyey, libaaxyada ku soo biiraya xisbiga Kulmiye kana soo digarotay xisbiga Waddani, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan ku soo dhowaynayaa, halkan ku soo dhowaynayaa libaaxyada xildhibaanada isaga kala yimi Berbera iyo Sheekh, gobolka Saaxil, ee u soo rogatay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye oo ah xisbi dimuqraadi ah oo aan idin cusuriyeynayn oo idin soo dhowaynaya oo iminka waa dhexdiisa doorasho ka geli kartaan oo ah xisbi xaakimkii waddanka. Ku soo dhowaada. Intaa ka bacdi waxaa maanta inagu soo biiraya xildhibaanno golaha degaanka u badnaa oo ka soo digaroganaya xisbiga Waddani oo Sheekh iyo Berbera iyo Tuugo'da intaba ka sharaxnaa ama ka yimi. Hadalkaan u badin maayo. Hadalka waxaa inta badan la siinayaa qolada soo digarogatay ama xisbiga inagu soo biiray. Markaa waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Imkana waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Muuse. Tafadal, Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda gobol, madaxda barlamaadka. Waxaan si weyn halkan ugu soo dhawaynaynaa, halkan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee ka sharaxnaa ee xusbiga Waddani, ganacsatada, aqoon-yahamiinta, odayaasha, waxgaradka, haweenka ka soo diga rogtay xusbiga Waddani ee ku soo biiray xusbilxaakinka Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u soo dhowaada xalfadan ballaaran ee quruxda badan leh ee la soo agaasimay, ee laga soo shaqeeyey, haweenkii ka soo shaqeeyey iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey iyo madaxdii gobolka iyo cid allaale cidii ka soo shaqaysay. Aad ayay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay xogayaha xisbiga Kulmiye, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, khudbadaa dheer ee inoo akhriyey. Iminkana waxaanu bilaabaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ka soo wareegay ee ku soo wareegay xisbiga Kulmiye, taasoo xaflad ballaaran loo qabtay iyagoo ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan.
Salaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummaddan sharafteeda leh, halkan dumariya madaxba leh ee loo agaasintay soo dhoweyntan ee ku saabsan ku biiristan xisbigan Kulmiye haddaanu nahay beesh Waddani. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ka leeyahay, halkan waxaan leeyahay, annagoo ah bahweynta ummadeed Waxaan ku soo digaroganay oo ka nimi xisbiga Waddani, waxaan ku soo digaroganay Waddani Kulmiye, sorry. Markaanu aragnay waxqabadkuu qabtay muddaduu joogay oo aan hayn cidna aanay ka qaldanayn iyo cidna inaanay indhaha ka qabsan karin waxyaabihii badanaha uu qabtay xisbiga Waddani. Waad ogtahay, sorry, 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 Kulmiye uu qabtay. Waddan uu qaban sheegaysa Kulmiye baa qabtay. Waa sidaa ya. Waay waa igu celi, igu celi, celi.
Raalli ahaada dadweynuhu, raalli ahaadaan. Qofku wuu khaldami karaa, waa bini aadan, waa insaan. Raalli ha lahaado, khudbaddii oo bilowna dhegeysta.
Anagoo ah bahweynta ururka wadan Kulmiye, Waddani ahaan jiray, waxaan ku soo digaribanay xisbigan Kulmiye. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegaya, waan u sheegay ummadda waxay qabteen markaanu eegnay oo isla qaadanay, isla derisinay, isla qaadaadhignay waxyaabihii badnaa ee aan halkaa iskaga hor nimi ee aan ku guuran inaan ku markii dambe qaraar ku gaadhnay inaanu ku biirno xisbigan Kulmiye. Sababtoo ugu horeysa waxa weeyaan, anigoo si wanaagsan ku soo dhawaaqasantiin, halkan waxaan ka arkayaa waxyaabaha badan uu qabtay xagga tacliinta, waxbarasho, horumarka iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha kororka maanta ku halkuu dalkeedu ku eedan yahay. Taas baa igu kaliftay dhammaantayaba inaanu ku biirno oo hayaankan aanu raacno oo hayaankan aanu ku tegi doonno meesha ugu wanaagsan ummadda horumarkeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa mar labaad laga raacaa. Annagu haddii aanu nahay bahda, waxaanu kusoo maanta laga bilaabo waxaanu ka tirsannahay cudud iyo xoog iyo nooc kastoo ay tahay baa xisbiga Kulmiye. Waxay isweydiin le maxaanu ugu soo biirray? Waxaanu ugu soo biirray waxa weeye, de horta in wuxuu la rido oo wuxuu dhiso maaha. Madaxweynaha iyo xisbiga markaa wax hogaaminaya haddii ay wax hagaajiyaan oo ay 80% hagaajiyaan, dee waa in lagu taageero dadweynahayna inteeda kale lagu taageertaa weye. Sababta qure aanu ku raacnay annagu waxa weeye waxqabadka Kulmiye ee suuban ee sida fiican u soconaya. Mar sidaas awgeed ayaanu uga soo digargonay. Waxaanu leenahay laga bilaabo maanta waabaa beriyey.
Markii hore ku soo shaqeeyey, tacabkiisana lahaa, anigoo ahaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii kaambeynarka ee degmada Sheekh aan ahaana, saacadii dambaysu baan yar weecday ee marnaba niyadeyda kamaan bixin aniga xisbigayga, waayo tacab badan baa iga baxay, hawl badan baan u galay. Maantana waxaan doonayaa inaan ku noqdo oo camalkii aan ka hayay, arrinkii aan ka hayay baa aan dib ugu laabto xisbigaygii Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga Baxnaan Xaaji Cismaan, Baxnaan Xaaji Cismaan Badar.
Waxaa taariikh wanaagsan ka tegay, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa hogaamiyihii xoreynta Somaliland. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka tegey, waxaa taariikh wanaagsan oo lama ilaawaana ka tegey oo aana xataa mar keliya ka tegina, markii labaad ka tegey, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu sameeyey haykalka dowladeed eenu maanta ku dhaqanno. Waxaa ku xigay taariikh ahaan Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigiisa raajo. Waxaan u aqoonsanahay anigu inuu yahay aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa ku xiga madaxweynaha maanta jooga, mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxa aniga wuxuu aniga igu suntan yahay inuu yahay madaxweynihii horumarka bulshada iyo barwaaqaynta Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa, Waxaan intaa ku darayaa, qof walba oo hooyadii xambaartay oo imka halkan fadhiya ee dhabarka lagu qaaday, marka uu qayliyey isagoo dhabarka lagu sido ama iyadoo dhabarka lagu sito, ee hooyadu tabcaan tahay, khaati joogto, inta sidaa tidhaahabay tidhaahaa, "Naga aamus, ciiddaa ka dherigay." Bini aadanka waxa deeqa ciidda, bini aadanka waxa deeqa ciidda. Anigu mabda'igii hore, berigii hore, taariikhdii hore, waxaa magac baan kula baxay Kulmiye. Waxaan ahaa tabliiqigii Kulmiye, tabliiqigii Kulmiyaa la yaqiin. Ururkii Ummadda ayaan campaign u galay. Waxaan arkayay qofku haddii wuxuu mudan yahay aan la predict garayn something. Waxaan u arkayay oo aan ummadda ugu wareegay, waxaani faraskan dheereeya waad fuushantahay, faras kale oo la tartamaa bal hadda meesha kee si horumar haddana loo gaadho. Visionkaygu kaasuu ahaa. Markii faraskii dheereeyay iyo labadaan waayey, dee gurigaygii labaad baan ku noqdo Kulmiyaa. Gurigaygii labaad oo Kulmiyaa baan ku noqdo. Halkan waxaa ka muuqata bahweyn isku beela. Anigu inkastaana jeclayna carabka ku dhifto, haddana taasi waxay xambaarsan tahay mihnad weyn bay ummadda Somaliland u xambaarsan tahay. Xisbiyadu inaanay qabiil ahayn ay xisbiye qaran yihiin ayay madashani maanta u xambaarsan tahay. Ninka qabiil wax ku doonayana way u quurgoynaysa. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay waddanka in horumar weyn laga gaadhay haddii ciidda la wanaajiyo. Ciidda ayaynu ku noolay. Haddii ciidda la wanaajiyo, ummadduna way hagaagaysa. Maalinuu madaxweynuhu halkan guest house ku jiray oo waxaan ku idhi, dadku hadduu doono ha dhammaado, hadday 10 qof naga hadhaan, 10 qof way tarmi, laakiin ciidda wax nooga qabo. Ciiddiina waa lagu guda jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa xusbigan Kulmiye iyo madaxdiisa halkan fadhiya, rag iyo dumar, waanu la soo dhaweeyey annaga oo annaga. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tigaadeeyada lacda. Tigaadu dee ninku hadduu sahan tago isaga arkaya meesha doogga waxqabadka isaga arkaya. De marka ugu horreysa horaabe waa mahadsan yahay xusbiga. Anigu waxaanay ganacsadee xoolaha noola ilaa 60 sannadood baanahay. Dee nin weyn oo fikirayo oo caqli laho dee dareen lana waana. Taladeydii awoodaydiiba waxaan isugu geystay inaan ku wareego xusbiga la yidhaahdo Kulmiye.